Ana waxaa u galay inaan macnaa oo ninkaas oo aarsado. Maahana dowladda gaal waay ma aaminsani ana. Ilaa hadda ma aaminsani, mar horena ma aaminsanin. Horta magaceyga Cabdi Cabdiqaadir Maxamed waaye. Waxaan deganahay Koonyi Barow. Koonyi Barow ayaan deganahay. Waxaa u badanahay meeshan duurka baadiyaha. Waxaan leenahay ari. Baadiyaha oo aan badannahay. Baadiyaha deganahay. Baadiyaha deganen. Baadiyaha marka dugsi waan ku jira. Dugsi waxaa ugu jira baadiyaha. Ada ma dhamaystan, laakiin waxaan ku jiraa sub khamiis. Ku dhamaysta. Yes. Saa oo ma joog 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 baadiyahaas aan ku jira. Kadib waxaa isoo gashay inaan xag aan aado. Dad oo qaraabo aan nahay oo dad aan nahay ilaa aan nahay aa la dilay. Waxaa la marka waxaa tihiin jaajuus. Dadkii la dilay mogtahay xanaagiisa ka xanaagay. Marka waxaa tiri saxaaba iska qaro, waxaa waa gal kadib sida ado macnaa aad kuraasi lahayd ayaan dhahay marka. Bas meeshaan joogay sidaan ku noqdo marka. Ciil aan ugu biiray. Dadkii la dilay soo ma waa ciilsho marka. Ciilka ugu biiray dowladdan waxaa la leeyahay dowladda waxaa waaye gaal gaalo waaye ay dhahayaan. Ana markaas waxaa dowladda inay gaal tahay ma waxaa waaye maba aaminsanin ba ani. Ma fahamtay? Waayo markaas ana dowladda kaale, dowladda gaal ahay kaale, waxaa waaye ciidan noqo dowlad dil. Horta ma ogolaan mogtahay. Ana waxaa u galay inaan macnaa oo ninkaas oo aarsado. Maahana dowladda gaal waaye ma aaminsanin ana. Ilaa hadda ma aaminsanin, mar horena ma aaminsanin. Abaar kadib oo waxaa la geeyey meeshan oo lagu tababarayo. Tababarka waxay ahayn adiga 50 aakiya aa la baranaya. Bas qorya iska barnayn marka. Kadib waa laisoo fasaxay. Sanadana meesha ku jira kadib waa laisoo fasaxay, waxaa soo galay baadiyaha. Ciddeeda iska imaaday. Ciddee imaaday. Ciddaas aan ugu jiro ugu jiro ugu jiro marka. Marka oo xagga horta sanad ama ogaa mogtahay. Bas kadib tii aan rabo inaan ka baxay ahayd mogtahay. Waa lii qabsaday. Marka oo meesha aan ku jiro dagaalkii dagaalkii waa iloobe. Kii baraa oo lix dagaal oo lix weyn ahayd horta maxaa la oo lix toog. Waxaan galnay baraa laakiin haween la ahayd dagaalka. Macna ma ahayn. Haween aan galayn. Hal qasan haa waxaa lagu ridaa qasnad qasnad. Hal qasnad aa ku ridinaya, hal qasnad aa lagu fasaxaa. Hal qasnad aa meesha markaa tagtid halkaas qasnad aa kusoo ridinaya. Hal qasnad marka ay kaa go'do bas waa xiranaya marka. Waa kasoo tagaya. Haddana habeen kale haddana lagu wadaa, haddana waa tagay, haddana hashaas qasnad haddana la kusoo ridaya. Waa kasoo laabanaya. Saas le meesha isagana. Saas lagu galaa. Marka meesha aan kasoo laabtay kadib anoo baxsad raba oo inaan ka dhunto aan rabo oo xaafadda iska aaday, xaafadda iska aaday, duuraan iska gal baadiye, baadiyaan iska joogay, baadiyada muddaan joogay, baadiyada muddo dheer aan joogay baadiyaha. Bas maraa roob da'ay, bas roobkaa da'ay waxaa aaday magaalada oo macna badar inaan kasoo doonto. Bas badarkii oo badarkii doontay, badarkii markaa doonta waa lii qabtay marka. Lacagtii aan wadanan qofaa u dhiibay, waa lii qabtay, waa lii soo waday. Badaraa lii geeyey, waa xirnay marka. Marka waxay dhaheen haye inaa shaqeyso ama inaa maxaa kala rabtaa? Waan shaqeynaya dheh. Hay. Bas shaqadii la soo qoray si liisoo wado waxaa lii keenay oo maxaa la dhahaa Xamar. Xamar aa liigu keenay. Xamar aa lii keenay. Bas waxaa la dhahay qofaa la shaqeynaya. Qofkaas waxaa isku dhehen aa sameynaya. Bas meesha waxaa waaye aan fadhiyey, waxaa dhaha waa shaqeynaya. Anaka waxaa ku darsada aa aadaya. Hayaan dhadhamana. Bas aase u joogn u joogn u joogn u joogn u joogn. Maraa shaqada oo nin wada shaqadii koowaad oo aan ku sheegayay oo ku dhaceys. Bas waxaa dhahay saxaab shaqa galaynaa. Shaqadaas qofa waxaa waaye aan rabnaa inaan dilno. Askari inuu ahaa iyo inuu dhar ahaayeen hadduu sheegi kara, laakiin ani. Laakiin waxaa dhahay hal qof la dil rabaa. Laakiin ninka la dilaya markaas qor ma wadan. Hay, marka waxaa dhahay qof aa dilaynaa, anaana dilaya oo dheh.
Adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay. Hayaan dheh dhimana bes meeshaan tagnay, mogtahay, meeshaan tagnay wadadii aan fadhiisanay. Marka waddadaan iska joognay, waddadaan fadhiisanay. Kadib ninkaa soo baxay. Shaqada markaa gelaynan, qofkii shaqada oo lagu galayan waa la fiirsanaa. Hadduu macnaha saan u socdo, hortiis maka imaanaysa, gadaala ka imaanaya. Laakiin marda oo lacala hor oo waxaa waaye ka imaan kartana caadi oo dheh, laakiin waxaa loo badan yahay ayaa loo badan yahay. Saas miya? Haa, hayaa dha. Marka ninka waxaa dhaha bastoolad aa intaa gashanaya, intaa gashanaya u dheh. Markaa gashatid kadib waa soconaya. Markaa socotid waxaa tegaya meesha oo shaqada laga gelaya. Ninka marka hadduu soo socdo oo gudbay, markaa gudubtid markaas dilay ana asagoo kusoo fiirinay dileysid ayaan dheh. Nin marka oo waxaa agtaa soo mar oo ku gudbin aada markaasa diliyay. Haye, taasaa marka saas ahayd shaqadeed. Kadib waa lasoo gudbay. Marka shaqadan soo aadna, mogtahay, anigu waxaan dhahay shaqadaas anaa waxaa dheh galaya ee adag, laakiin waxaan kaa rabaa inaana fiiriso oo waxaa dadka dhan naga fiiriso. Macnaa waxaa dhahay anaga inta keligeena ma joogno, soo ma waxaan na fiiri kii dad dilaay oo kii anaga oo nagu mashquulsan iyo kii naga socdan iska fiirin. Haye, bas waa soo baxnay, meeshaan tagnay, inta fadhiyay. Markaan mashquulkan fiirinay, mogtahay, inta fadhin, inta fadhiyay. Bas shaqadii ninkii oo soo baxay, ninkii markaa soo gudbaayay asaa ku dhuftay. Marka ninkii waa dhacay, waa dhacay. Bas waa soo baxnay, asaa ku dhuftay, intaana ku dhuftay, madaxa ku dhuftay, dhulkaa ku dhacay, dhulkaa ku dhacay. Ana teeda marka halay ahayd inaa horta asma ku dhacaa malena teeda waa toor meesha u toor ma ogeyn markaas hal ahayd, mogtahay, waana cabsanaa markaas. Taas lay kow ii ahayd, laakiin kow horta saa oo bashi inta ugu dhacday, waayo ninka waa gudbi, mogtahay, waa ku dhacday. Marka ninka waa kufay, ninka waa kufay. Mis ana saana dhaa waa ridi, asmaa ku dhacday iyo meesha ku dhacday ma sheegi kari. Bas waxaan kasoo tagnay. Marka waxaan kasoo tagnay, waxaa soo aadnay xaafaddii, xaafaddaan soo aadnay, xaafaddaan soo aadnay. Bas xaafaddii ayadoo la soo gaarin oo baashiisa oo qaata, waa laysoo fasaxay. Marka saan u istaagayo, xabad ay ugu dhacday, xabad ay ugu dhacday meesha aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa igu dambeysay. Bas kadib tii oo mooto ay soo qaaday, meel dhex ay keentay, haddana waa i dejis, haddana mid kale qaad, meel dhex i geys, aydan waa i dejis. Ada kadib waxaa imaada askartan oo baabuurtood sida lagu soo qaado, waxaa lii geeyey meeshan oo dadka lagu daaweynayo waxaa lii geeyey. Saasaa meesha oo lagu soo qabtay oo inta lagu keenay.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Aadan oo ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Waxbarashadayda Qur-aanka waa dhameeyey, maadiga meel dheer ma gaarin. Marka taas xagga ugu gudbo, 2011-dii aan ku biiray Shabaab. Waxaan ugu biiray gobolka Baay. Waxaa tababar ku soo qaatay meel u dhow Buulo Fulaay. Waxaa la ii qaaday gobolka Bakool. Marka tababarka aan dhamaystay kadib, 13-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 16-kii waa la shaqeynaya. Waxaan kala shaqeynayay dhinaca jabhadaha. Dagaal waxaan ka qeyb qaatay laba kamiin oo ka dhaceen Ceelberde iyo Xudur inta dhexeeyaan oo ciidamada Itoobiyaanka wadada marayaan. Kamiinkaas waxaa u dhacay horta fariisinka meel la yiraahdo Moorgaabey ahaa. Meeshaa laga baxay, wadadaa la galay. Waxaa amiir ahaa nin la yiraahdo Maxamed Faliir.
Asaa amiirka ahaa jabhadda. Marka labada jeer saas oo kale ahayd, meesha kamiin lagu galay, waa laga soo laabtay. Kadib wixii la fasaxayna waa la fasaxay, qofkaas xaafadiis, qofkii joogay soo baxdayna waa joogay. Intaasaa kala soo shaqeeyay gobolka Bakool. Dagaalada aan ka qayb qaadanay waa labadaas meel. Ilaa 2016-dii, 2016-dii ayaa waxaana soo dhex galeen ani iyo nin la yiraahdo Maxamed Saqaawe, nin la dhahayo oo amiir ii ahaa, ayaa khilaafna soo dhex galeen. Khilaafkana waxaa ka imaaday ninka la yiraahdo Mukhtaar Robow. Waa la weeraraa iyo waxaasaa la isku haystay. Kolley waxaasaa ka shakiyeen aan u malaynaa. Ultimately waa la fasaxay. Kadib anagoo 15 bir oo kale joogaa la isoo qabtay, soo baxa la dhahay. Markaa hoogaa oo adkaystina waa la isoo qabtay. Meel waxaa la ii keenay aan aqoonin oo xabsi ah oo keligeyna ku xirnaa. Nin wejiga u duubanaa markaas ii imaan jiray. Su'aalaha la weydiin jiray waxaa ka mid ahaa nin sarkaal ah dowladda ka tirsan oo qaraabada ah. Ninkaas ma istaqaaniin? Ninkaas maxaa wada shaqeynaya idinka dhexeyso? Ninkaas ii imaahay waxaasaa i weydiin jiray. Ani waa ugu jawaabay, ninkaas qaraabaan ahay, laakiin wax wada shaqeyn ama wada xiriir ah nagama dhexeeyo. Bil iyo baraa xirnaa, kadib waa la isoo fasaxay. Markii la isoo fasaxay gurigeyga imaaday. Qof xabsi laga soo daeyay waa taqaanaa, qof kasta waa kusoo waca. Cidii dhan ay soo wacday, ma lagu soo daeyay? Haa, haye. Wiil walaalkay Xamar jooga ay soo wacay. Haa, ma lagu soo daeyay? Haa, haye. Haddii lagu soo daeyay mootaa kuu gadaay. Haddii lagu soo daeyay maxaa qaban rabtaa uu dhahay horta. Waa iska shaqaysanaan dhahay. Haddii lagu soo daeyay maxaa qaban rabtaa? Waa shaqaysanaan dhahay. Waa shaqaysanaya. Haa, haye, mootaa kuu soo gadaa uu dhahay, ku shaqayso. Mootadii ii soo gaday, waan ku shaqaystay mootadii ilaa abaaraa ku shaqaystay. Mootadii saa ugu shaqaysanaya haddana hoogaa waxaa la ii sheegay, warbixin waxay soo gaartay inay ninkii oo i xiri jiray haddana mar labaad isii raadinayo. Warbixintaasaa i soo gaartay. Waxa ii raadinayna ma aqaan, inay soo qaban doona, inay meesha igu celin doona ma kala aqaan, laakiin waa kusoo raadinaya, ninkii ku raadinaya lagu dhahay. Haddana culays kale ayaa ii soo siiyay, culayskan oo nimankan ay soo waceen. Waxay soo waceen nin la yiraahdo Ibraahim. Ilaa hadda meesha ase joogo hay'adda buu ku dhex jirana ma ogi ani. Mar hore iska baxay ma ogi, laakiin waa soo wacay, nin taleefanaan rabaa iyo boojaa ii keenay. Haye, dhib ma lahan dhahay. Haddana waa soo wacay, ninaa kugu soo xiraaye, haddaa heshiin kartiin la heshiin, ninaa kugu soo xiraa. Ninkii lagu soo xiri waxaa noqday Khaalid, Amiir Khaalid aa isku bedelay. Nin caadi ah u malaynaya. Ninkii markii lagu soo xiray waa sheekeysanay, nin Shabaab ahay, waa is naqaanaa, banaankaa jiraa, waxaan rabaa inay ila shaqeyso ayaan rabaa, saasuu dhahay. Maxaan kaagala shaqeynaan dhahay. Marka horta maalintaas waa kala tagnay, saddex mar afar mar ayaa isoo wacay, waa kala tagnay. Markaan saas ugu kala tagnay oo kale, markaas waa marka ninkaan isoo wacay. Marka waa fahantay malaynaa ya. Markay ninkan oo Xamar joogo oo isoo wacay, marka ninkaan isfahmi wayna hoogaa, waxaan kaagala shaqeeyaa iyo waxaas markaan dhahay, kadib baa ninkaan isoo wacaa. Markaasaa asiga Khaalidka isoo wacay, anoo muqaayadii Yusra ku jira isoo wacay, aa kasoo baxay. Maanta Yusra xaa kasoo doontay? Awalkii xaa laga soo dooni jiray aan dhahay. Yusra badaraa lagu gadaa, raashinaa lagu gadaa, badaraa kasoo doonay aan dhahay. Marka saasuu dhahay, haa haye, dhib ma laha dhahay. Maalintii saddexaad waa isoo wacay, anoo mootada iga halaysan tahay, tarbuunka aa joogo isoo wacay. Maanta mootada waa ka halaysan tahay, lacag ma kuu soo tuuraa? Lacag kaama rabi aan dhahay. Lacag haddaa kaa rabi lahaa marka aan inta keenayo ka horaa kusoo wici lahaa aan dhahay, laakiin hadda waa sameyn aan dhahay. Bas mar saddexaad, mar afraad ay soo wacay, waa igu soo celceliyey.
Marka cadaadiskaas saaraya xoogaa soo jalay, maxaan kaagala shaqeynaa? Markaasoo dhahay, niyow, Xamar ayuu nooc loogu shaqeeyaa, laakiin dilna kuuma diraayo, qaraxna kuuma diraayo, nin shabaabana qaad kuma dhahayo, hubna qaad kuma dhahayo, laakiin waxaan kuu diraa keliya mootooyinka magaalada ka shaqeeyo ayaa meel ii geynaya u dhahay.
Doorka shaqada markanna waa bajaajla Shabaaba 15kiisa doolarna si maalinlaha ay ugu dhacdo. Waxa uu markanna sharaxayaa siduu u wada qaban jiray sahmis iyo gelbis mootooyinka kale aan la rabin inay ku dhacaan baraha lagu hubiyo amniga iyo koontaroolada guurguura ay ciidamadu dhigtaan waddooyinka caasimadda.
Taargada waa laga ilaalinaa, asagana taargadiis ana waa laga ilaalinaa. Mithaal, isgoyska Tarbuunka taagan tahay, meesha wax laga qaadayo isgoyska Tarbuunka, agagaaraha Tarbuunka waaye. Waa fahantay umaleynaa. Meesha loo socdana Baar Ubaxa waaye. Waxaa istaage meesha baabuurta lagu baro, iskool weedada, muqaayadda Ceesh maa la lahaa, bartaasaa istaagay. Dhinaca waa isku aadine, isbitaal Xooga afkaa ku aadine, asaa ku hegaay, halkaas istaag, barxad istaag. Asaga marka waxaa sameynaya mootadii alaabta lasoo saaraya, jin ha lasoo saaro, bani aadam ha lasoo saaro, hub ha lasoo saaro, wax mootadaa soo wad ma ogaan kartid ada. Midda kale, midayda wax lama saaro. Waa fahantay umalaynaa. Mootadaasi ka dambeysa waxaa soo qaadi doonto ana ma ogaan karo. Haddii la rabo dhagax keliya laga soo saaraa, waa lagu tijaabinaya, tababaraa ku socotaa. Nin hadda imaaday tahay, hub si sahla laguma aamini karo. Waa fahantay umalaynaa. Waa inay maanta mooto ayada naftarkeeda oo faaruqa lagu dhiibaa, adna faaruqaa tahay, waa isbursanaysa. Shaqadaas si loo ogaado, waxaa laga yaabaa inay mooto saddexaad hortaada socoto, ilaan tababaraa ku socotaa. Tababarta baabuurka ama tababarta mootooyinka waa saas. Waa fahantay umalaynaa. Tarbuunkaa taagan tahay, iskoolwadaa taagan tahay, dhinaca Baarubax afkaaga aadi, waa aadi, bartaas taag. Ase shaqadiis waa soo dhamaysanaa, wixiis waa soo saaranaa, dhagaxa soo saaranaa, hubaa soo saaranaa, naagaa soo saaran karaa, nimanaa soo saaran karaa, asaa u taal. Faaruq baxa u ahaato, asaa rabo sida rabo waa ka yeelan karaa. Markaas wuxuu leeyahay soco, khadka maka baxayo, khadka lagama baxayo, waa ku jire. Hagee mare? Isbitaal Xoogaa maraa. Isbitaal Xooga markaa marayso, asagana waxaa soo maraya meesha barta hadda aa ka dhaqaaqday oo kale soo maraya asagana. In la kala ilaaliya rabaa. Haddii rabtiin waa is aqoonsan kartiin, hebel hebelaa dhihi kartaa qofkan, asagana hebelaa ku dhihi karaa. Maanta dhan waa isdaba socotiin, shaki aa imaan kara, laakiin waa inay hoogaa space la siiyaa. Marka warshada caanaha la leexto, Albaraka intaada gaarin, isbitaal Xooggaa soo marwaya, mana isarkin, waana isla socotiin. Wadada waa shakina, wadada taagtaagaa dhici karta, nabasuudaa joogta. Ya waxaa leedahay wadada xaaladeeda aadi maaha, Albaraka u degaa, Albaraka u degaa, dhas xaafadda geeskaa ka siinaa, aarna ka dhaca, balaagsi waa joogaa, toos waxaa ku tagay Baarubax. Shaqadan aan ku shaqeynaya kulligeed markii laisku soo daro waa antaan ana ma ogaan kari. Marka dhegeyso, mithaal ahaan meeshaan hubaa laga soo qaaday haddii la rabo, ayadoo hub laga soo qaadayo meel cidla ayadoo iska taagan, mootada cidla iska taagan, inay meesha taagan, meesha mootada taagan tahay inaa arag laguma ogol. Waxaa lagu leeyahay meeshaas ka fogow, mootada faaruq waaya, ka fogow. Mithaal ahaan Baar Ubax u soconimo, Baar Ubax saan u soconay, meesha la rabo oo ama doqda lagu dejinayo ama ya dhagxaanta lagu daadinayo, Baar Ubax waaye. Baar Ubax ma istaagan kartid, maya, waa inay istaagtaa Koobay Laba Dhagax ama Jidmarxaan, meesha ugu dhow Jidmarxaan ama meeshaa istaagaya. Waa taaganahay haddaa dhahdo, fasaxa tahay, ya reer Kaaraana hor u qaadi kartaa, qof shaqa galay matid.
Aan marka waxaa keliya ka fiirsanaya 15 doolar oo meel igu dhacdo. Mootadan iga dambeysay faaruq ahaato, tababar ha ku jirto, haddii la rabo tababar waaye, haddii la rabo alaabaa saaran, wax kastaa wadaa, ilaalisaa u baahan tahay. Qofka faaruqaana waa la horumariyaa, sida madaxweynaha oo kale, askarta waa iska hormariyaa, asiga gadaalaa socdaa. Marka askarta u dhowaado ama arko, hoosaan ka siinaa, ilaan khadkaa lagu wada jiraa, asagana teleefon kale khadka ugu jiraa, ilaan dhowr teleefona haystaa ninkaas. Haye, meeshaas ka leexo, haye, meeshaas ka leexo. Mootada ma ujeedaa ma dhihi kare asiga, mooto hiblaaye taargada saas saas tahay ma ujeedaa ma dhihi kare, laakiin meeshaas ka leexo, meeshaas ka leexo. Ayadoo saas tahay oo aan hor jira oo askarta markaan arko aan ka leexanayo, aan ka leexanayo, aan ka leexanayo, meeshii la rabay saasaa lagu tagaa. Waa fahanteen maleynaha. Applicationka waxaa la yidhaahdaa Digital Compass. Subax ayadoo tahay maalin, haa, Khaalid ay soo wacay. Khaalid markii soo wacay, markaasuu dhahay, "Niyow, Play Store-ka gal, application cusub aa imaaday, Play Store-ka gal, Digital Compass qor, soo deji," uu dhahay Khaalid. Marka anoo yaabanaan galay, maxaa waaye waxaan anoo dhahay, waa galay, waa qoray, waa soo baxay. Saacadda miyaa aan dhahay? Haa, saacadda waa, soo deji uu dhahay. Saacaddii aa la soo degay. Saacadda markaan la soo degay, xisaabaa ku qoran marka ilaa lix jiifar oo kale, N ku jirto, M ku jirto, waxaasaa ku qoran. Marka waa la soo degay aan dhahay, xisaabna waa ku qoran tahay, maxaan ku sameeyaa aan dhahay, ilaa markaasaa igu cusub yihiin. Markaasuu dhahay Khaalid, jiifarada oo hoos oo lixda jiifar ah ii soo dir, ii soo yeeri. Waa u yeeriyey, waa u diray. Markaasuu dhahay, niyow, meesha hadda aad joogto yaan kuu sheegaa, ii sheegaan dhahay. Guutaalaa joogtaa igu dhahay niyow Khaalid, Guutaale ayaa joogtaa. Waa sax, Guutaalaan joogay. Kadib magaalkaas ka galay. Maalintii hal mar kale ay soo wacay, barnaamijkan saan waaye, ii soo dir. Markaan ku dhaho harfahan godadkan ii soo dir uu dhahay. Waa u didiraay. Marka meesha aan joogo asaga waa ila socday si kastaba, Digital Compasskan waa igula socday, qof kalena intaa u joogay waa ila socday. Midda kalena application, marka application oo waxaa igu sheegay oo lagula socon karaa qofka meesha joogo, dhaqdhaqaaqiisa, meesha aadayo, ya waa lagula socon karaa. Waa kas uu dhahay. Anagoo iska shaqaysanayo waxaa soo wacay Khaalid. Waxaan joogay markii soo wacay Khaalid ekasaan joogay. Markaasuu dhahay Khaalid, imaw tabeelaha, tabeelaha imaw dhahay Khaalid. Waa soo baxay, tabeelahan soo aaday. Tabeelaha markaan imaaday uu dhahay Khaalid, niyow, waxaan u malaynaya horta soo bax markii uu dhahay, soo carar markii isagu dhahay, inay shaqadii horey mootooyinkii ayaan u malaynaya, saasaa kusoo baxay. Khaalid waxaa igu dhahay tabeelaha imaaw. Tabeelaha imaaday, xaafadda saas u leexo, midig u leexo aan dhahay, waa leexday. Markaan soo maraay meesha la yidhaahdo Asluubta, markaan maraay soo maraay, marka uu dhahay applicationka shido, furo. Waa furtay applicationkaa, furtay, waa baxay, tabeelahan tagay, waa ii tilmaamay meeshaas meeshaas tag. Meeshii aan tagay, markaasuu dhahay meesha marka aan tagayba laba ninaaba ujeedaaba oo mid dhaawac yahay iyo mid fiican caafimaad qaba. Markaasuu dhahay ninka kalena khadkaa ku jiray, ninka kale khadkaa ku jiray. Khaalid uu dhahay, niyow, labadaas nin soo qaad, midka dhaawac midka labadaas soo qaad uu dhahay, ninkaas dhaawac soo qaad. Markaasuu dhahay, niyow, nin dhaawac inaan soo qaado iskuma ogeynay, ballanti aaway aan dhahay. Niyow, waxbaa iga qaldane, waxbaa naga qaldamay, ninkaas ii soo qaad. Ninka khadka ku jiray marka waxaa dhahaya, marka aan soo socday mooto kalea lasoo saaray ninkan, saa ila tahay mootada maa halaawday, mootada kale maa cilad ku imaaday, ma ogi, waxbaa qaldoomeen uu dhahay.
Markaan ninkaan u imaadayna, nimankaan soo qaado dhahay nin Khaalid.